Arrinta saddexaad, Turkigu hadafkiisu muxuu yahay? Binaau daat, in uu dhiso qofka Turkiga ah si uu u noqdo qof dowrkiina soo celin kara, dowrkiina soo celin kara, roolkii Turkigu lahaa soo celin kara. Labo, namuudajka modelkaana samayn kara. Waa in la dhiso qofka Turkiga ah.
Okay, dadka ilan ka dhiga dowladda waxay noqonaysaa ka dhiga dadka. Haddii ayna dhisnayn, dowladdu ma noqonayso hadafkeeda mid gaarta. Marka dadka waa in la maalgeliyaa oo la dhisaa.
Oo laga dhisa saddex meelood. Kow, diin waa in laga dhisa iyo culture. Labo, wadaniyad. Saddex, cilmi iyo aqoon.
Garanay si hadafkooda u xaqiijiyaan. Marka waa inay dadka ka dhisaan saddex arrimood. Waa wadaniyad. Haddaan qofka wadaniyad ama patriotism ayna jirin, haddii dalkaas hore uma soconaan. Dadku inay diin iyo lahaadaan culture, in kooda ay xoojiyaan culturekooda, diinta, xagga maadiga in laga dhiso oo science iyo math iyo technology meel lasoo gaarsiiyo say dunida isaga celiyaan.
Saddexdaaba qofka Turkiga ah layskugu dhex daraa waa qof wadani ah oo dhaqan islaama leh oo dhaqan wadaniya leh oo Turkiya waktiga uu maanta nool yahayna og. Arrinta afaraadi waxa weeye waa binaa addowr alqiyaadi laysa aljisri.
Oo macnaheedu tahay in Turkigu si firfircoon uga qaato qayb siyaasadda loo yaqaano geopolitics.
Waa cajiib. Markii hore Turkigu wuxuu ciyaaraya dowr la yidhaahdo inuu yahay kaabad. Ayaa dhaweyto madaxweynaha Biden dowladda Turkigu weerar ku qaaday. Wuxuu ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: subaxa markaad hurdada ka soo kacdid, telefishanka daawo amba khariidada kaartiga caalamiga daawo, waxaad eegtaa meesha Turkigu ku taallo. Waxay taasi kuu sheegi doontaa Turkiga maad ka maarmi kartaa, maa la dagaalami kartaa, maad dhaafi kartaa. Intaba iyada kuu sheegaysa khariidada oo akhrigu keeni. Markaa dowrka kaabadda ah ee uu isku xidhayay Turkigu adduunkan Islaamka iyo Yurub, Turkigu uu dumiyey. Wuxuu noqday, wuxuu qaatay dowr ah hogaamiye. Adduunkan anaa hogaamiya. Siduu u hogaamiyaa maanta inii sheegi doonaa. Xataa dowladuhu ha diidaan, Sacuudigu ha diido, Qatar, Baxrayn ha diido, Imaaraadku ha diido, Masar ha diido, afka ha ka diidaan, laakiin isagaa hogaamiya Turkigu caalamka Islaamka. Siduu u hogaamiyaa way qorantahay, waa inii sheegi doonaa. Arrinta shanaad, Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo calaaqaad istraatiijiya, inuu la sameeyo lix meelood uu u bixiyey almanaatiq almixwariya. Arrintaa ila fiiriya. Wuxuu u bixiyey gobollada lagaba maarmaanka ah in cilaaqa uu Turkigu la samaysto. Gobolladaasi waa lix. Waxaan maanta iniiga sheegi doonaa afar, maalin kale ka hadli doonaa waqtiga daraaddeed. Afartaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah duwalulbalqaan, dowladaha loo yaqaano, oo waa dowladaha amba dowladaha loo yaqaano dowladihii Ruushka ka xoroobay ee Turkiga ahaan jiray. Shan dowladood baa af Turki ku hadla, dowlado af Farisi bay ku hadashaa. Intaas oo dhan inuu waa cilaaqaad istraatiiji la samaysanaya, lianno waa dhabarkiisii, waa khalfiyadiisii. Sida Canada ay Maraykanka ugu tahay beertiisa khalfiyadda ku taalla, waa khalfiyadeedii weyn. Number one. Meesha labaad ee uu la samaysanaya waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa maxay? Waa Shaam iyo Ciraaq iyo intaa maaragtay ay ku taallo badda Cad amba badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas. Waa strategical weeyaan. Isaga waxay u tahay. Saddex waa maxay? Mixwariga. Meesha saddexaad mixwariga waa maxay? Waa dowladaha loo yaqaano galbeedka Africa ee ka bilaabmaya wadanadan Carabta ah ee qarbi Maqribka ah ilaa laga gaadhayo Senegal iyo dhulkaas laga gaadhay. Intaas oo dhan wuxuu la samaysanayaa cilaaqaad istraatiijiya. Meesha afraad waa maxay? Waa Bariga Africa, waa annaka weeyaan. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya, problema jira. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya ayuu la samaysanaya afartaas. Labada kalena waan ka hadli doonaa maalin kale, insha Allahu tacaala. Marka maxaa odhanay? Cilaaqaadka iyo xidhiirka istraatiijiga ayuu adkaynayaa, tamtiin waddanadaasi. Waa hadaf la dhigay oo la qoray.